Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo safar lama filaana ku aaday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo xog laga helayo safarkiisa magaalada Nairobi. Haddaba muxuu daaran yahay? Barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona mucaaradka Soomaaliya oo ka fakaraya in ay magaalada Nairobi ay ka sameeyaan shacab la abaabulay banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay in isu soo baxyo ay ku dhigtaan gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Haddaba banaanbaxa mucaaradku ay damacsan yihiin inay ka dhigaan magaalada Nairobi iyaga oo abaabulayo shacab ka mid ah kuwii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaasi ay dulmiga ugu geysatay gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Warbixinada kalean barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka fakarayo inuu xilka ka qaado Genaraal Jamcaale Taakar iyo guddi erga oo loo saaray arinta ku aadan taliyaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee fadhigiisu yahay gobolka Nugaal. Haddaba guddiga amni iyo quburada loo saaray arinta ka dhan ah Jimcaale Taakar ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni go-aanka uu ka qaatay ayaynu idinla wadaagi doonaa. Warbixinada iyo kuwo kaloo xasaasi ayaa barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtida wax dhisaysa ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa islamarkaasina ugu horreysiineynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo xogo dheeri ah oo laga helayay safarkiisa magaalada Nairobi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo wadahadal uu ku leeyahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana uu kala hadlayaa arrimaha ay ka mid yihiin xaaladaha degenaanshada amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, si heshiis ay uga gaaraan dhinacyada ku kala ra'yi duwan ee mucaaradka iyo dowladda, iyada oo Kenya horey dadaal badan ay u gelisay in la xaliyo khilaafka hogaamiyaasha Soomaalida. Kenya ayaa ah dalka keliya ee hadda haysta ogolaanshaha reer galbeedka ee maareynta xiisada gobolka Geeska Afrika ilaa iyo bartamaha. Madaxweyne William Ruto ayaana dhowaan waxa uu kasoo laabtay shirka G7, ilaa Mareykanka keligii ayaana Afrika laga casuumay, iyada oo Kenya ay tahay xulafada aan xubinta ka ahayn NATO, taasi oo ka dhigan saameyn adag oo xagga markaasi xog ogaalka oo dowladda wadanka Kenya gobolka lagaga casuumay shirkaasi. Waxaana macluumaadku ay sheegayaan in kulankan madaxweynuhu lagu siinayo fariimo toos ah oo markaasi miiska loo saari doono. Saddex ka mid a madaxda dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa xoogga saarayo in la helo heshiis siyaasadeed oo looga baaqsan karo dib u dhac ku yimaado caawintooda Soomaaliya oo ay ka joogaan boqolaal askari, kuwaasi oo aan dhaqaale loo helin xilligani. Dhowaan madaxweynaha Kenya ayaa walaac ka muujiyay xaaladda Soomaaliya, isagoo sheegay inuu dhammaaday waqtigii sharciga ahaa ee muddaxileedka hay-adaha dowladda federaalka, taasi oo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne muddo dhaaf ah, taa oo ay aaminsan tahay siyaasad ahaan dowladda wadanka Kenya. William Ruto ayaa lagu soo waramaya inuu u yeeray madaxweynaha iyadoo oo shir xasaasi ah ay leeyihiin. Casuumaadaas ayaana madaxweynuhu uu ku tegay magaalada Nairobi. Xogo soo baxayo ayaa ku waramaya in kulanka William Ruto iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbo uu dhacay. Haddaba isu soo wada duubay, waxaa arrintan ay imaaneysaa iyada oo Soomaaliya ay ku jirto xaalad adag oo hubanti la'aan ah oo muran xoogan uu ka taagan yahay doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, marka laga soo tago arrintaasi, waxaa soo baxayo macluumaadyo sheegayo in mucaaradka Soomaaliya ay ka fakarayaan in magaalada Nairobi inta uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muujiyaan dareen shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan madaxweynaha muddo dhaafka ah, iyada oo ay dhigi doonaan banaanbaxyo ka dhaco goobaha madaxweynuhu uu ku sugan yahay inta uu joogo Nairobi.
Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in banaanbaxyadaasi lagu muujin doono dareenka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, maadaama dowladdu ay ka hor istaagtay in isu soo baxyo ay ku dhigtaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad nugu reebi kartaa. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa qorsheynaya inuu xilka ka qaado Jenaraal Jimcaale Taakar. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la kulmay guddi talabixin ah oo u diray inay soo qiimeeyaan xaaladda gobolka Nugaal, gaar ahaan dhinaca amniga, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ee soo magacowday taliyaha qaybta 54aad. Guddigaasi ayaa isugu jira saraakiil amni iyo sidoo kale siyaasiyiin. Sidoo kale xogo aanu helnay ayaa waxay intaasi ku darayaan in soo jeedinta ay qayb ka tahay in Jenaraal Jimcaale Taakar ama Jenaraal Jimcaale Jaamac Taakar laga qaado xilkii uu u hayay Puntland, laguna bedelo sargaal kale oo kasoo jeeda gobolka Nugaal. Sidoo kale sargaalkaasi ayaa ciidamo loo aruurinayaa loona dhiibaya, iyadoo ujeedadu ay tahay in laga hortago iskudayga dowladda federaalka Soomaaliya ee unkamida taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Magaalada Jalaqsi aan ku sugannahay, alxamdulilah. Shalayto markii aan nimid ba maaragtay xilli colaad ay socotay, xabad ay dhacaysaan magaalada imaanay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey maaragtay inaan xabaddii joojino, xabaddii aan dhex galno oo labadii dhinacyadii dagaalamayay iyo maaragtay xabadihii socday aan istaajino. Waxaa noo xigay maaragtay oo xalay iyo saakan aan ka shaqaynaynay sidii ciidamada loo kala guri lahaa, loo kala qaadi lahaa, la kala fogeyn lahaa, xabadii loo joojin lahaa, isla markaana maaragtay ciidamo Soomaaliyeed oo noo yimid iyo ciidamadii maaragtay AMISOM ay jooga ay qayb uga qaadan lahaayeen sidii hawshaas maaragtay loo hirgeli lahaa, waana noo suura gashay. Hadda waxaan maaragtay bilownay gelinkan dambe wada hadaladii iyo wada xaajoojyadii dadka sidaan maaragtay u dhexdhexaadin lahayn, u dhagaysan lahayn. Dee qof walba haddii meesha colaaday ka dhacdo, gacankaada lagu dhaco, dad badan ay dhibaato ku gaartay, waxay u baahan tahay in la dhagaysto siday wax u dhaceen iyo siday maaragtay xaaladdu ay tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wadaxaajoodyadaasna inaan guulaysan doono, oo hadda tii tallaabtii u horreysay haddaan guulaysanay, kuwa kalena rajaan ka qabnaa inay maaragtay noo suura gasho.
Waata marka colaadda magaaladii ka taagneyd ma si rasmi ah ayay u joogsatay mise dhinacyadii weli waa ay sor fadhiyaan?
Haba yaraatee wax ishor fadhiya male. Ciidankiina waa kala qaadnay. Ciidan hadda isu muuqdo oo isu joogo oo maaragtay hadda ma jiro. Waxaa kaloo meesha maaragtay aan hadda haba yaraatee aan jirin wax dagaal hoo socda iyo wax dagaal hoo la filaayo. Xiisadii oo dhan waa soo afjarnay.
Waata marka hore maxay ka dhalatay xiisadan?
Wallahi kolley dadka caadiga ah dee annaga hadda waa tan aan ku jirno wareysyadeedii iyo siday wax u jireen iyo qabaa'ilkii iyo aan si gaargaara ula kulmayno. Marka ma raba ani hadda inaan maaragtay, maadaama aan dadkaas ayaga hadda aan dhegaysanayno, aan xal raadinayno, marka dambe maaragtay ay arrimahan soo gabagaboobaan aan si faahfaahsan aan uga hadli doonaa. Laakiin ayagaan dhegaysanaynaa, caqabaadkoodaan dhegaysanaynaa, qof walba maaragtay eed sheegashadiisaan dhegaysanaynaa, si saraaxa lahaan u dhegaysanaynaa oo daacadnimo ah. Waxaana rajaynaynaa inaan islaax ka shaqayno oo labada dhinacba ay guulaystaan.
Waata marka wax waraa kama haysaan waxa ay colaadda marka hore ka bilaabatay?
Maqal ahaan waa ognahay wixii ay colaaddu ka bilaabatay, laakiin haddee colaaddii way ballaaratay oo maaragtay gabdho la kufsaday iyo waxaasa markii hore.
Maxaa maqasheen oo ay ka bilaabatay?
Waxyaabo gabdho maaragtay la kufsaday waxaasa markii hore ka bilaabatay, laakiin colaaddii waa maaragtay waa sii xoogeystay, saameyn kalena waa yeelatay oo maaragtay xitaa maaragtay maamulkii kala qaybisay. Marka waxaasoo dhan aan rabnaa inaan maaragtay aan xalino oo aan wax maaragtay ka dhigno suurtagala in dadku ay wada noolaadaan. Tan noogu muhiimsanna waa in dadkaas masaakiinta ahee banaanka taagan ee xilligan roobaadka ah oo xagaayadu ay socdaan oo dabayshu ay socoto maaragtay in dad magaaladii lagu soo celiyo. Waa garan kartaa meel dagaal ka dhacay, xabad ka dhacay, dadkii guryihii ay ka cararaan, ayagu sidooda ugu cararaan. Marka waxaasoo dhan aan ku mashquulsannahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Khasaaraha intee loo egyahay ee dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee gaaray magaalada?
Wallahi horta khasaare maaragtay haddii dagaal dhaco dee waa dad hadda ka badan maaragtay tobanaa dagaalka ku dhintay intaan uun ka warqabno. Faahfaahinteeda weli odayaashaan ka sugaynaa. Dadkaas maaragtay dad badan oo dhaawaca labaatameeyey waa ku dhaawacmeen oo maaragtay qaarkood Muqdisho la gaarsiiyey. Marka waxaan rajaynaynaa waxaasoo dhan hadda inaan si detail ah wixii dhacay aan oo maaragtay faahfaahsan inaan u dhegaysano oo dadka dhex
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xildhibaan Macalimow, waxaan ognahay colaadda intay gaadhay guryaha la gubay, inta ay heer intaas leeg aysan gaarin, Maxaa diiday in dhinacyadu maamulkii meesha ka jira uu kala dhex galo ama dhaqankii iyo idinkoo xildhibaanadii deegaanka ah inaad arrintan aad ka hortagtaan ilaa iyo heerkaas si aysan u gaarin?
Wallahi horta marnaba kama seexanin, maaragtay, mar walbana hawshan waa ku jirnay waana ka shaqaynaynay. Dad waxaan islahayn maaragtay odayaasha iyo dadka deegaanka ku filan, maamulka ku filan. Marka dee maamulkii laftiisa uu sii kala qaybsamay oo wax walba ay maaragtay sii xumaadeen, waxaa qasab noqotay inaan annaga soo baxno, annagaan imaano, sidaasaanana keentay.
Waa tahay.
Haddana maaragtay wax fiican ee meel fiican ay noo marayaan, dhinacyadii dhan waa aragnay. Howl maaragtay aan rajaynayno inay guulaysastaan maaragtay rajo ka qabnaa.
Waa tahay, waaya.
Madaxda iyo cid walba oo Soomaaliyeedna waa nala soo hadlaysaa oo maaragtay madaxda dowladda federaalka iyo dhammaan cid walba oo Hirshabeelle madaxdeedii oo qaar nala socdaan, qaar kale nala soo hadlayaan. Marka dhammaan raja maaragtay muuqato, insha Allah waxaan rajaynaynaa wax walba inay hagaagi doonaan.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa ku soo celcelisay in colaadda maamulka ay kala qaybisay. Ma maamulka magaalada laftirkiisa baa ku lug lahaa colaaddii la arkay ee magaalada ka taagneyd?
Kolley eedaha ay isu haystaan dadka hadda maaragtay dagaalka ku lugta leh ayaa hadda taasa, laakiin waa waxaan rabna inaan dhegaysano, inaan dhegaysano odayaashii deegaanadii iyo qabaa'ilkii dadka markaan dhegaysano oo faahfaahin ayna siiyaan yaan maaragtay go'aanka iyo gunaanadka ugu dambeeya aan gaari doonaa.
Oo inuu maamulka hawsha ku lug leeyahay, dagaaladii ku lug leeyahay. Waa tahay.
Laakiin waxaa xaqa inaan dhegaysano qof walba maaragtay eediisa iyo dhinacyada oo dhan inaan dhegaysano yaan hadda samaynaynaa. Hawshiina waa wadnaa, waana maaragtay insha Allah ku guulaysanayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Waaya, gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waxaad noo sheegtay in dhinacyadii aad kala dhex gasheen, la kala qaaday ciidamadii is horfadhiyey, xaaladuna hadda ay degan tahay. Marka wixii dhacay wax yar ma ahayn oo guryaa la gubay, musiibooyin kalo waaweyna magaalada laga soo wariyey. Marka yaa waaye cidda lagula xisaabtamayo wixii dhacay?
Insha Allah maaragtay qof kasta oo dembi oo muuqdo geystay tallaaba laga qaadi doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maaragtay waa iman doontaa. Dee qofkii gabadfal sameeyey caddahay caddaynteedii maaragtay ay dibadda taallana tallaaba laga qaadi doonaa, loogamana harayo. Weliba kuwa hadda maaragtay hurinaya dagaalada iyo colaadda hurinaya ee maaragtay sida maaragtay waxashnimada u hadlaaya ee dadka kala qaybinayana ayaga laftooda maaragtay waxaan leenahay Ilaah ha ka baqa maaragtay inaad dad aad isku laysaan iyo dad isku gubtaan, dad walaalaa oo boqolaal sano soo wada dhaqmaayena wax aad ka faa'iidaysan haba yaraatee ma jirto. Marka wax badan oo social media laga sheegayana haba yaraatee markaad deegaanka timaado waa ka duwan tahay. Sax waaye colaad waa jirtaa, laakiin waxyaabaha buunbuuninta ee qabiilka iyo caadifadaha laga dhex wado ee baraha bulshada haba yaraatee wax ka jira oo maaragtay saxa ma aha. Waxaanan ugu maaragtay baaqaya dhammaan dadka Soomaaliyeed waxyaabahaas qaarkood inay iska hubiyaan oo aysan maaragtay ay dadka qaarkiis wararka ay sheegayaan inay caddaystaan oo ay yihiin warar aan sal iyo raad toona lahayn.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay xildhibaan Macalimow.